Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta meel aad joogtaan baan islaamayaa. Marka qofka wakhtigiisu dhammaado, waxa uu dan uu raadiyaa waxa la yidhahda cimri dherer buu raadiyaa. Xasan Sheekh nafis siyaasadeed buu ka dhiganayaa inuu Laascaanood yimaado. Waxaa jirta 20-kii January, waxba kama dhina haddii Ilaahay idhaha, maalintii shirkii Kismaayo lagala ballamay inuu doorashadii u diyaar garoobo oo shirweyne ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo inta isagoo xukumay Al-Shabaabka ah, si loo samaysto markaa wakhtigii doorashada la geli lahaa. Tiibuu ka meelaysanayaa. Duulaanku ugu qaaday waynu garanaynaa, meeshii la odhan jiray Kismaayo berigii iyo Raas Kamboni wixii ka raacay waynagii ogeen. Waa maamul bay samaysteen Jubbaland, taasuu ka xun yahay Xasan Sheekh iyo reerkiisu. 35 sannadood meel ay maamul ka samaysteen miyaa garanaysa? Ismaamul degmo xitaa miyay samaysteen? Hadday Cadala tahay, hadday Jawhar tahay, hadday maxay, may samaysan. Ninkaana Fiqi la yidhaha wuxuu reer Boorama qalinka dhiga oo qoriga qaata buuri. Waayo, isagu qoriguu yaqaanaa, sida wax loo dhacuu yaqaanaa, sida wax loo duuluu yaqaanaa. Reer Boorna qalinka iyo shaqada yaqaanaa iyo xoogga xoolaha ay dhacsanayana yaqaanaa. Isna xaaraan wax lagu dilayo qori buu yaqaanaa. Marka Xasan hays yidhaahdo nafi siyaasadeed ka dhigay Laascaanood dhimaatinkeeda, Puntland carqaladee waxbay dhisteen, Somaliland iyadoo way tagtay iyadoo carqaladee ma soconaysa. Xasano, waqtigaa waa soo gabagaboobay haddii Ilaha yidhaa. Nin biyo nin qoyana biyo iskama dhowraada ku socotaa, laakiin waxaan kuu sheegaya waxaad ku shiiqaysaa kuwa dhexdooda joogta maanta Laascaanood oo ninba kolba ninkii isticmaalay. In Cabdilla Xasan baynu ogeen dabkuu ku guray, intii ka badbaadiyey, intii Isaaq iyo Majeerteelo gashay bay ahayd, intii kale isagaa gacantiisa ku mariyey. Maxamed Siyaad Barre sida u dabagaleen baynu ogeen, Farmaajay raaceen, maantana Xasan. Markaa kuwaasina akhriye midna toona waxba kuma haysan. Adigana waktigaaga kulle waa soo gabagaboonaya Xasano, waxba is odhanin neef gowracdigeeda kama beedho, meel kastaba madaxa geli. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waktigaagi waa dhammaaday 35-kaa sannadood. Bal niyo isku noqo. Qofku markuu guri ku nooliyo, hadduu gurigiisa hagaajisto, inuu ninka guriga kale jaarkaa ilaa hagaajista ilaa markaa wadda ma wada samaysanaabaa fiican. Laakiin ninkiisii gurigiisii gubanayo inuu kale war adiguna gurigaaga gub, waa caqliga Xasan Sheekh iyo dadkiisa wey. Bal isku noqdo, waxa isu noqda, waktigaaga waa dhammaaday Xasanow. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, Xasan wuxuu ku jiraa nin neef gowracdigeeda kama baydho, waa maalmihiisii u dambeysay. Wuxuu doona ha jiidho, Somaliland carqaladee, Puntland carqalade, whatever uu isku dayaya wax walba, laakiin waa u toogahaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Saasaan idin leeyahay haddii Ilaahay idhaah.